Nolosha dhallinyarada waxaa loo bedelay game, kaasoo ay ku tartami doonaan ilaa uu ka soo haro hal qof oo keliya, kaasoo noqon doono guulaystaha. Mid xasuusnaaw, keliya maha inaad guuldaraysanaysid ee dhallinyarta iyaga ayaa is ugaarsanayo, nafta ayayna isdhaafinayaan. Midka maanta a idin wado ma ahan TV series, waa filim ka kooban shan qeybood oo xiiso badan. Kusoo dhowow daawadee taxanaha filimka la magac baxay The Hunger Game. Waxaan joognaa dunida mustaqbalka. Waddanka aan joognana waxaa lagu magacaabaa Panem. Wuxuu ka kooban yahay 12 degmood iyo hal caasimad. Si kastaba ahaatee, yaan iloobin degmada 13aad, taasoo la aaminsan yahay inay ku burburtay dagaal ay la gashay caasimadda awgeed. 13da degmo waxay ahaayeen deegaano ay degan yihiin dad faqiiriin ah, halka caasimadda ay aad u horumarsan tahay. 13da degmo mar waxay isku abaabuleen inay la dagaalamaan caasimadda. Si kastaba ahaatee, waa laga adkaada dhammaantood. Khaasatan waxaa si xun loo burburiyey degmada 13aad. Si mar walba loo tuso in laga awood badan yahay, dowladda waxay kasoo xulataa hal wiil iyo hal gabar degmo kasta, kuwaasoo da'dooda u dhexeyso 12 ilaa iyo 18. Intaas kadib waxay ka qayb qaadan doonaan game kaasoo laga daawan doono TV-ga. 74 sano isku xigta ayaa gamekan la qabanayay, waxaana jireen dad badan oo taabagelinaya tartanka iyo daawadayaal badan. Waa ciqaab loogu talagalay in la marsiiyo dad aan waxba galabsan laakiin kasoo jeeda degmooyinka. Katniss waa 16 jir, waxayna ku nooshahay degmada 12aad oo ah midda ugu liidata degmooyinka. Maalinta xulashada, iyada iyo saaxiibkeed Gale waxay kasoo gudbeen xuduudda si ay u ugaarsadaan. Kaymaha ayaa ah meesha keliya ee labadooda ku dareemaan xurriyad. Way ugaarsadeen, kadibna waxay aadeen suuqa madow oo lagu magacaabo The Hope si ay u iibiyaan waxyaabihii ay kasoo heleen keenta. Intaas kadib Katniss waxay aaday guriga, waxayna isku diyaarinaysaa munaasabadda lagu xulan doono dadkii u tartami lahaa degmadooda. Waa maalinta uga cabsida badan sanadka. Waxaan aragnaa gabar yar oo lagu magacaabo Prim, waana gabar 12 jir ah oo la dhalatay Katniss. Aad ayayna u cabsanaysaa. Katniss waxay ku dadaalaysaa sidai xaaladda ugu dejin lahayd walaasheed. Waxay ku ammaanaysaa in dharkeeda ay qurxan yihiin, kaasoo dhab ahaantii ay hore u lahaan jirtay Katniss. Intaas kadib magaca Primrose ayaa lagu dhawaaqay mikrofoonka. Katniss ayaa soo oroday si ay u badbaadiso walaasheed ka hor intaan la wadin. Markay askarta qabteen, waxay sheegtay in iyada ay booskeeda bedelayso. Mid aanay hore ugama dhicin degmooyinka in qof uu bedelo qof kale booskiis. Bulshada degmadoo dhan way aamuseen, qofna ma sacbin. Taas beddelkeed waxay shumiyeen farahooda iyagoo kor u taagaya saddex farood. Midaani waxay sameeyaan markii qof u muujinayaan ixtiraam meeshii ugu sarraysay. Katnissna way u qalantaa. Isla markiiba xulashada ragga ayaa bilaabatay, waxaana lagu dhawaaqay magaca Peeta Mellark. Magacan waxaa ka naxday Katniss, sababtoo ah waxay xasuusataa maalin iyadoo gaajoonaysa in rooti uu si lakaca u gubay, sababtoo ah wuxuu rabay inuu iyada u tuuro. Wuxuu badbaadiyey nolosheeda isagoon waxba uga bedelan. Haddana labadooda waxay ka qaybgeli rabaan tartan ay naftooda ku weyn karaan. Katniss waxaa soo booqday hooyadeed iyo walaasheed si ay u macsalaameeyaan. Katniss wakhti kuma lumin macsalaameynta, waxayna hooyadeed uga digaysaa inaysan qalbi jabin sidii hadda ka hor ay samaysay markii aabbahood uu ku dhintay qarax miino. Markuu dhintay, hooyadood waxay gashay xaalad niyadjaba, taasoo gaartay ilaa heer ay ka tagta gabdhaheed. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey, Katniss ayaa qoyska dhabarka saaratay, iyada ayaana ka warhaysay walaasheeda Prim. Waxay ogtahay inaysan soo laaban doonin iyadoo nool, sidaa darteed waxay hooyadeed uga dardaarantay inay walaasheed ka warqabto. Prim waxay siisay Katniss biin lagu magacaabo Mockingjay, taasoo hore iyada ay u siisay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray booqashadii saaxiibkeed Gale. Macsalaamayntooda aad bay u gaabneed. Galena wuxuu rabay inuu wax u sheego, laakiin askarta ayaa bannaan ku jiideen kahor intuusan dhammaystirin jumladda. Katniss ma maqlin hadalka oo dhammaystiran, taasoo shaki abuurtay. Maalintii xigtay, tariinka ayaa Katniss iyo Peeta si toosa u geeyey caasimadda. Markay yimaadeen, kala duwanaanshaha u dhexeeya degmooyinka iyo caasimadda waa mid cajiib ah. Haddii degmadooda ay tahay wasakh, boor iyo gaajo, caasimaddu waa midabo muuqaal leh iyo dhismayaal qurux badan. Intaas kadib labadoodaba waxaa islamarkiiba loo qaaday xarunta nadaafadda si ay ugu diyaargaroobaan xafladda furitaanka tartanka. Halkan waxaa lagu soo dhoweyn doonaa tartamayaasha iyagoo saaran gaari faras si ay u matalaan degmooyinkooda. Kooxda u qaabilsanaa diyaarinta Katniss waxay marsiinayaan isbedelo fudud. Waxaa laga xiiraa xaadda, tinta ayaa loo hagaajiyaa sidii inay tahay maalintii ugu dambeysay ee noloshooda. Kadib waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Cinna oo ah ninka u xil saaran naqshadeynta dharka Katniss. Cinna uma arko inay tahay xoolo loo diyaarinayo in loo dhoofiyo dal kale. Taas beddelkeed wuxuu u muujiyey inuu yahay qof wanaagsan. Wuxuu u dooqay labis madow, wuxuuna u egyahay labis iska fudud ilaa aad ka fahamta xeeladda ku hoos duugan. Markay soo galeen masraxa, taageerayaasha caasimadda oo dhan waxay bilaabeen inay si waaliha u qayliyaan. Dhammaan degmooyinka ayaa socod ku maray masraxa, laakiin taageerayaasha indhahooda waxaa soo jiitay Katniss iyo Peeta, kuwaasoo gacmaha is haysta. Sidoo kale labiskoodu waa mid layaab leh, wuxuuna soo daynaya holac. Muuqaalka xiga, dhammaan tartamayaasha waxaa la geeyey dhismo gooni ah. Maalmihii xigay waxay sii wadeen inay tababartaan, mid walbana wuxuu ku celcelinaya jimicsiyo kala duwan kaasoo badbaadin kara noloshooda. Xirfadaha ay u tababaranayeen waxaa ka mid ahaa dagaalka, falaartuurista iyo sida meelaha dheer loo fuulo. Maalmo badan oo tababara kadib waxaa la gaaray maalinta tijaabada. Guddigii fadhiyey meesha waxay sheegeen inay ku tartami doonaan dhammaan tijaabooyinka kala duwan ilaa qofku uu helo dhibco fiican. Dhibcaha ugu sarreeya waa 12 dhibcood. Dhibcahaagana waxay go'aamin doonaan inaa hesho qof ku taabageliya. Haddii aad dhibca hoose keento, cidna kuma taabagelin doonto. Katniss waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey, sababtaa guddiga waxay ku socdeen tirada iyo siday u kala dambeeyaan degmooyinka. Markay imaatay goobta, guddiyada tartanku wayba sarkhaansanaayeen. Qaar yar oo ka mid ah ayaa daawanaya, halka badankood ay iska sheekaysanayeen. Falaarteeda ugu horreysay way la gaftay, sababtoo ah qaansada ayaa ka adag kuwii ay hore u isticmaali jirtay keemaha, laakiin si dhaqsa ayaa ula qabsatay. Dhowr jeer ay toogatayna waxay la heshay bartilmaameedka. Guddiyada qaar ayaa daawanayay, laakiin inta badan waxay sii wateen sheekada iyo cuntada iyagoo iska indhatiraya Katniss. Katniss ayaa kor u fiirisay, waxayna aragtay Doofaar la duway oo miiska saaran. Waxay sidoo kale aragtay tufaax saaran afka doofaarka, islamarkii ayayna toogatay iyadoo ku dhejinaysa derbiga, taasoo ka yaabisay guddiyada. Katniss ayaa u mahad celisay weliba si jeejees leh, goobta ayayna isaga tagtay. Markii dhibcaha la shaacinaya habeenkaas, Katniss waxay heshay 11 ka mid ah 12-ka dhibcood, taasoo ka dhigan in dhibcaha ugu sarey ay hesho markii loo fiiriyo tartamayaasha. Hadda waxay bartilmaameed u noqotay dhammaan tartamayaasha ka qaybgalaya tartanka, sababtaa waxay ogyihiin inay halis ku noqon doonto iyaga. Maalintii xigtay waxaa loo diyaariyey in waraysi laga qaado tartamayaasha. Siina wuxuu Katniss ugu labisay goono qurux badan oo lagu xardhay dahab, kaasoo u eg sidii dabka markii ay wareegsato. Mar labaad waxay xaday dareenka daawadayaasha, laakiin qaybta ugu xiisaha badan waxay ka dhexaysaa telefishinka waraysiga. Intii lagu guda jiro waraysiga si toos ah looga daawanaya waddanka Panem, Peeta wuxuu ku dhawaaqay inuu xiriirka la dhexeeyo Katniss. Daawadayaasha caasimadda Panem way yaabeen, sina way u farxeen, sababtoo ah tartanka wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan, maadaama laba qof oo xiriir ka dhexeeya ay ka qaybgalayaan, keliyana la rabo inuu badbaado hal qof. Taabageliyaashu waxay si toos ah u fureen jeebkooda, sababtoo ah tartanku waa mid xiiso badan. Muuqaalka xiga, tartanka ayaa bilaabmay, dhawaaqa gambaleelka ayaana yeeray, iyadoo 24 tartame lagu soo bandhigay garoonka bartamaha Cornucopia, oo ah dhisme ay ku hareeraysan yihiin hub, agab iyo boorsooyin dhabarka lagu qaato. Waa dabin loogu talagalay inay isku baabi'iyaan tartamayaasha daqiiqadaha ugu horeeya ee ciyaarta. Dabinkana wuu guulaystay. 11 tartame ayaa dhimatay maalintii ugu horreysay ee tartanka. Katniss waxay aragtay qaanso taalo meel u dhow Cornucopia. Waxay damacsan tahay inay soo qaadato, balse orodkeeda wuu hooseeyaa maadaama ay ku mashquushay Peeta, waxayna go'aansatay inaysan u bareerin halista. Maadaama aysan soo qaadan karin qaansada, waxay aruursatay wixii ay awooday, waxayna isku dhaceen wiil kale oo boorsad watay. Wiilka waxaa islamarkiiba dhabarka mindi ka gelisay gabar lagu magacaabo Clove. Clove waxay isku dayday inay sidoo kale Katniss ku dhufato mindi, laakiin waxay ka gaashaamatay boorsadii ay wadatay. Nasiib wanaag, mindidii lagu soo tuuray waxay ku dhegtay boorsadeeda, taasoo ay u isticmaashay inay ku afayso geed. Maalmihii xiga, Katniss waxay ka fogaatay aagga Cornucopia. Waxay ku seexataa geedaha dushooda, laakiin biyo la'aanta haysa awgeed waxay si tartiib tartiiba u weysay tamarta. Oon ayaa zaa'id u qabtay, iyadoo quus taagan ayana cirka u qaylisay. Waxay ka baryaysaa Haymitch oo ah taabageliyaheeda inuu usoo diro biyo. Waxba looma soo dirin. Katnissna waxay fahantay haddii Haymitch uusan usoo dirin biyo in agteeda ay ka dhowdahay haro. Subaxdii xigtay waxay kusoo toostay holac. Gudiyaasha waxay abuureen dab weyn, xitaa waxay kusoo tuureen dab u samaysan qaabka banooniga. Sababta midaas loogu sameynaa waa inay aad uga fogaatay meeshii tartamayaasha ay u badnaayeen. Si kooban haddaa u dhahna, zoonka ayay ka baxday. Katniss way badbaaday, laakiin waxaa ka gubtay gacmaha. Gubasho aad u daranna waxay ka soo gaartay lugta. Iyadoo dhaawacan oo daalan waxaa arkeen kooxda inteeda kale. Waxay ka koobnaayeen Glimmer, Marvel, Cato, Clove oo ah gabadha ka socotay degmada afraad iyo Peeta oo la filaya inuu difaaci doono Katniss. Gabadha way baxsatay iyadoo fuulaysa geed. Cato ayaan isku dayay inuu geed ka daba fuulo, laakiin nasiib daro aad ayay u cuslaa. Midaana waxay sababtay in laanta ay la soo jabto. Glimmer waxay isku dayday inay falaar ku toogato, laakiin nasiib daro waxay la gaftay dhammaantood. Midkoodna ma fuuli karin geedka, sidaa darteed waxay dayeen qorshe kale iyagoo ku sugaya geedka hoostiis. Qorshahan waxaa soo jeediyey Peeta, ninka ay isku degmada ka soo jeedaan Katniss. Iyadoo Katniss ay halkaas ku xayiran tahay, Haymitch ayaa usoo diray hadiyadii ugu horreysay, taasoo ah saliidda loo isticmaalo maqaarka gubtay. Isla markii waxay marisay dhaawaca, xoogaa deganaana ayayna dareentay. Intaas kadib waxaan aragnaa gabar yar oo lagu magacaabo Rue oo kasoo jeeda degmada 11aad. Waxay saarneyd geed u dhow Katniss, waxayna u tilmaamtay buul shinni oo ka raaraca agteeda. Waa shinni aad u halis badan, taasoo qaniinyadeeda ay sababi karto wareer, xanuun aad u daran, kaba sii daranna waa loo dhintaa. Katniss ayaa mindi ku goysay laanta, buulkan wuxuu ku dhacay tartamayaasha hoos ku sugayay. Fowdo ayaa bilaabatay. Glimmer iyo gabar ka socotay degmada afraad ayaana ku dhinteen qaniinyada, kuwa kalena way baxsadeen. Katniss ayaa hoos u soo degtay, iyada xitaana waa la qaniinay. Waxay ku guulaystay inay qaansada iyo falaaraha ka qaadato Glimmer, taasoo korkeeda dhan uu bararay. Waqtigaas Peeta ayaa soo muuqday, balse ma uusan soo weerarin, wuxuuna kula taliyay inay baxsato. Sunta ayaa sababtay inay wareerto, taasoo ugu dambayntii keentay inay dhulka ku dhacdo. Markay soo toostay, waxay Rue u soo jeedisay inay saaxiibo noqdaan. Gabadha way yar tahay, way caqli badan tahay, waana gabar aamusnaan badan. Labadooda si dhaqsa ayay isku fahmeen, way is aamineen, waxayna qorsheenayaan inay burburiyaan agabka tartamayaasha. Rue waxay maaraysay inay mashquuliso tartamayaasha, waxayna dab ka shiday meel u dhow. Katniss ayaa si dhuumashaa ugu soo dhowaatay goobta, waxayna ogaatay in cuntadii agabka ay ku hareeraysan yihiin miinooyin. Wiilka ka socday degmada saddexaad ayaa daaray miinooyinka dhammaantood. Iyadoo daawanaysa, Katniss waxay arkaysaa Foxface oo ah tartamo ka socda degmada shanaad oo ku dhex ordaysa miinooyinka sidii inay taqaano meelaha ay ku aasan yihiin. Waxay rabtaa ay qaadatay, goobtan way ka baxsatay. Katniss waxay falaarta ku aadisay bac ay ku jiraan tufaax, kuwaasoo dhulka ku daatay. Midaana waxay sababtay in miinooyinka ay qarxaan. Qaraxa aad buu u weyn yahay, wuxuuna burburiyey dhammaan kaydka cuntada iyo agabka. Katnissna waxay weysay maqalka dhegta bidix. Katniss oo maqalkeeda hooseeyo ayaa raadinaysa gabadhii yareed ee Rue. Katniss waxay ku celcelinaysaa hees ay ka kooban tahay afar eray oo ay labadooda ku heshiiyeen inay isugu wacaan. Hal mar waxay maqashay codka Rue oo ku qaylinaysa magaca Katniss. Way oroday, waxayna aragtay Rue oo ku xayiran shabaq, iyadoo dalbanaysa caawino. Nasiib daro, ka hor intaysan meesha ka tegin, waran ayaa caloosha looga muday gabadhii yareed. Marvel oo ka socda degmada koowaad ayaana kusoo tuuray waranka. Katniss islamarkii ayay u jawaabtay, waxayna falaar wadnaha ugu dhufatay Marvel, taasoo sababtay inuu halkaas ku dhinto. Balse gabadhii maskiintaheed ee Rue way sii dhimanaysaa. Katniss gabadha ayay u heesaysaa ilaa Rue ay ka joojisay inay neefsato. Marka heesta dhammaatay, Katniss waxay soo aruurisay ubaxyo, waxayna ku qurxisay jirka Rue, khaasatan meesha waranka looga muday. Kadib waxay taagtay salaanta ay lahaayeen degmada 12aad. Midaani waxay muujinaysaa ixtiraam iyo.
Iyo sidoo kale caasinimo, sababtoo ah qurxinta qof dhintay jirkiisa iyo inaad ula dhaqanto sida qof bini'aadana halkii ay ahaan lahayd xifaaltan ka dhexeeya shakhsiya matalaya degmooyinka waa arrinta ugu halista badan uu samayn karo qof ku nool Panem. Intaas kadib, Claudius oo ka mid ah guddiyada wuxuu ku dhawaaqay ogeysiis wax walba bedelay. Laba qof oo kasoo jeeda hal degmo waxay u guulaysan karaan si wadajir ah. Markan Katniss uma baahna inay ka fikirto wax kale, waxayna bilowday inay raadiso Peeta iyadoo ku qaylinaysa magaciisa. Waxaa codkeeda laga maqlaa kaymaha dhexdood, waxayna ilowday in tartamayaasha kale ay maqli karaan. Katniss waxay aragtay Peeta oo ku qarsoon dhagax buurta iyo geedaha cagaaran. Xaaladiisana aad bay u daran tahay, sababtoo ah Cato ayaa si xun uga dhaawacay lugta. Peeta aad buu u dhaawacan yahay, haddii aan la daaweynna wuu dhiman doonaa. Katniss waxay samaysaa intii karaankeeda, laakiin waxba uma qaban karto. Ugu dambeyntii, Claudius ayaa ku dhawaaqay in degmo kasta ay heli karaan shaygay u baahan yihiin, waana inay ka doontaan Cornucopia. Degmada 12aad waxay u baahan yihiin daawo loogu talagalay in lagu daaweeyo Peeta. Katnissna waxay ku khasban tahay inay halkaas aado si ay usoo qaado daawada, laakiin Peeta wuxuu ogyahay in midaan ay tahay dabin, wuxuuna kula talinaa inaysan halkaas aadin. Katniss waxay qastay sharoobada hurdada uu Haymitch usoo diray, isla markii uu cabayna Peeta wuu seexday. Maalintii xigtay, Foxface ayaa ahayd qofkii ugu horreeyay ee soo muuqday. Si dhaqsa ayay u qaadatay hadiyadda, hal mar ayana orod uga baxsatay goobta. Katniss markay aragtay Foxface inay qaadatay hadiyadeeda, iyadana markeeda ayay kusoo oroday barxadda. Waxay si dhaqsa u qaadatay hadiyadda, waxayna isku dayday inay baxsato. Si kastaba haatee, waxaa mar kale soo weerartay Clove iyadoo kusoo tuuraysa mindi. Mindidii koowaad way u gembisay iyadoo ku jawaabaysa falaar. Nasiib daro, mindidii labaad ayaa ka dhaawacday meel u dhow isha. Clove waxay dhulka ku dhufatay Katniss, waxayna bilowday inay mindida ku riixdo wejigeeda iyadoo rabta inay ka takhalusto. Waxay sidoo kale bilowday inay ku faanto dilkii gabadhii yareed ee Rue. Wiil lagu magacaabo Thresh oo ka socda degmada 11aad, isla degmadii ay matalaysa gabadhii yareed ee Rue, ayaa soo muuqday. Wuxuu derbiga ku qabtay Clove, wuxuuna weydiiyey inay iyada dishay Rue. Clove way beenisay, inkastoo hadda ay ku faanaysay. Thresh ma aaminin hadalkeeda, wuxuuna madaxa ugu dhuftay dhagax. Intaas kadib, codka guddiga ayaa ku dhawaaqay dhimashada Clove. Thresh wuxuu fiiriyey Katniss, taasoo ka baqaysa in iyadana lagu daro. Nasiib wanaag, Thresh ma dilin, wuxuuna u cafiyey maadaama ay ixtiraam u muujisay gabadhii yareed ee Rue. Wuxuu qaatay boorsadiisa, goobtan wuu isaga tagay. Katniss waxay dib ugu laabatay godka, waxayna Peeta u marisay daawada, wayna seexatay. Maalmihii xiga wuu soo caafimaaday, labadoodana waxay kusii jireen godka, way nasteen, waxayna ugaarsadaan markay awoodaan. Intaas kadib waxaa lagu dhawaaqay dhimashada Thresh, waxaana ka takhalusay Cato. Foxface waxay u dhimatay si layaab leh oo aan la filayn. Waxay xaday oo ay cuntay miraha Peeta iyadoon ogeyn inay yihiin miro sumaysan. Guddiyada tartanka ayaa isugu soo aruuriyey saddexda tartam ee soo haray oo kale ah Katniss, Peeta iyo Cato, hare u dhow Cornucopia. Markay halkaas soo gaareen, waxay arkeen Cato uu naftiisa la baxsanayo, waxaana soo bursanaya yey aad u weyn. Dhammaantood waxay fuuleen dhismaha Cornucopia dushiisa si ay uga badbaadaan bahalka. Si kastaba haatee, dagaalkii u dambeeyey ayaa halkan ka bilaabmay. Cato ayaa Peeta ka qabtay qoorta isagoo ka dhiganaya gaashaan si Katniss aysan u soo weerarin. Haddii ay falaarta ku rido, waxay ku dhacaysaa Peeta, haddii aysan ku ridinna, Cato wuxuu labadooda ku tuuri doonaa bahalada hoos ku sugaya. Nasiib wanaag, Katniss waxay falaarta ku aadisay gacanta Cato, wayna la heshay. Peeta wuxuu iska fujiyey Cato, wuxuuna islamarkiiba ka tuuray meesha. Nasiib daro, bahaladii ayaa soo weerareen, laakiin jaakada difaaca uu watay ayaa badbaadisay. Si kastaba haatee, bahalada waxay jeexjeexeen jirka intiisa kale, xanuunka uu dareemayana waxaa u dhaanto dhimasho. Katniss ayaa ugu dambeyntii u fududaysay dhimashada, waxayna falaar ugu dhufatay madaxa. Ugu dambeyn, laba tartam ayaa soo haray oo isku degmo ah. Waxaan u malaynayn inay midaani noqon doonto dhammaadka, balse guushooda weli laguma dhawaaqin. Waxyar kadib, codka Claudius ayaa yeeray, wuxuuna sheegay in xeerka ciyaarta mar kale la bedelay. Waxaa la rabaa oo keliya hal guulayste. Kadib markii bedeleen xeerka ciyaartoo socota si ay u abuuraan riwaayad telefishin, haddana waxay rabaan in Katniss iyo Peeta ay isdilaan si uu soo haro hal qof oo keliya. Markay fikirtay, Katniss waxay soo saartay mirihii sumaysnaa, waxayna kala qaybsadeen Peeta. Hawsha waa mid fudud. Haddii caasimadda ay rabaan hal guulayste, midkoodna ma guulaysan doono, waxayna rabaan inay cunaan miraha. Midaani waxay suurad xumeynaysaa tartanka, daawadayaashana kuma farxi doonaan. Nasiib wanaag, ka hor intaysan cunin miraha, waxaa lagu dhawaaqay inay iyaga yihiin guulaystayaasha. Guush waxay u muuqataa dhammaadka rafaadkii ay soo mareen, laakiin waa bilowga mid cusub. Haymitch ayaa dhinac ula baxay Katniss, wuxuuna u sharxay in caasimadoo dhan ay xanaaqsan yihiin. Waxa ay ku samaysay ciyaarta dhexdeed looma arka inay sabab u tahay xiriirka jaceyl ee kala dhexeeya Peeta. Waxaa loo arkaya caasinimo iyo kacdoon ka dhana guddiyaasha tartanka. Waxay ka dhigtay guddiyada inay yihiin kuwo nacaso ah, weliba telefishinka hortiis, kaasoo laga daawanayo guud ahaan Panem. Haddana waxay u baahan tahay inay qof walba ku qanciso, laga bilaabo madaxweynaha, degmooyinka iyo guud ahaan Panem, inay midaas u samaysay jaceyl dartiis, ujeedkeedan uusan ahayn inay kacdoon bilowdo. Katniss waxay si buuxda u qaadatay doorkii lagu amray, iyadoo matalaysa gabadhii xiriirka kala dhexeeya Peeta ee isaga dartiisa cuni rabtay miraha sumaysnaa. Intaas kadib, tariinka ayaa dib ugu soo celiyey degmadooda. Degmada 12aad waxay samaynaysaa wixii had iyo jeer ay samayn jirtay, taasoo ah ugaarsi. Markay bartilmaameedsatay noole, islamarkii muuqaalka Marvel ayaa usoo muuqday. Waa wiilkii ee hore u dishay intii lagu jiray ciyaarta degmooyinka ee The Hunger Games. Markay dib u soo celisay maskaxdeeda, qofka dhinaceeda usoo socda wuxuu noqday Gale. Katniss waxay ku dhowaatay inay toogato. Midaani waxay Caddeynaysaa dhibaatooyinka maskaxeed ee u geysteen ciyaaraha. Intaas kadib labadoodaba waxay dib ugu laabteen degmada, noloshana waa mid iska caadi ah. Katniss iyo Peeta waxay ku guulaysteen ciyaarta The Hunger Game kii 74aad. Waa guulaystayaal, waxayna ku nool yihiin guri cusub oo waasac ah. Waxay haystaan cunto, waxay sidoo kale haystaan nolol, laakiin guusha micnaheeda ma aan xorriyad, sababtoo caasimadda ayaa weli u baahan. Markaan Katniss waxaa u yeeray madaxweynaha oo lagu magacaabo Coriolanus Snow, ninka ugu awooda badan guud ahaan Panem, kaasoo kusoo dhaweeyey xafiiskiisa. Intaas kadib wuxuu ku dhawaaqay hadal ay la yaabtay Katniss. Wuxuu sheegay in Katniss ay dhiirigelisay kacdoonka degmooyinka. Ficilkii ay ku samaysay tartanka dhexdiis iyada iyo Peeta wuxuu caddeynayaa dhiiranaan iyo ka hor imaatanka amarada caasimadda. Coriolanus wuxuu ku amray Katniss inay ku qanciso dalkoo dhan in ficilkaasi ay u samaysay jaceyl dartiis, dhacdadii tartankan aysan ku lug lahayn arrimaha siyaasadda. Keliya maaha inay ku qanciso degmooyinka ee waa inay ka dhaadhicisaa Coriolanus naftirkiis. Haddii kale qof kastoo ay jeceshaha oo iyadana u dhow wuxuu la kulmi doonaa cawaaqib xumo. Dhibaatadu waxay tahay in Katniss iyo Peeta aysan wada hadlin tan iyo markii ay kusoo laabteen guriga. Kaamirooyinka hortood way dhoola caddeeyaan, laabta ayayna isgeliyaan, waxayna matalaan inay yihiin lamaane, laakiin marka kaamirada ay kasii jeedo way kala aamusan yihiin, mana ku qanacsan xiriirka ay matalayaan. Ugu dambeyntii waxaa la bilaabay safarka la magac baxay kan guusha. Waa dhaqan soo jireena kaasoo guulaystayaasha ay booqdaan degmo kasta si ay u maamuusaan tartamayaashii dhintay ee matalaya degmooyinkaas. Peeta wuxuu u mahadcelinayaa Katniss badbaadintii ay badbaadisay intii lagu jiray ciyaarta, wuxuuna sheegay haddii xiriirkooda uusan run ahayn, ugu yaraan saaxiibtinimadooda ay noqon karto mid dhab ah. Katniss way aqbashay. Safarkii ugu horreeyeyna waxay ku tageen degmada 11aad, waana degmadii ay kasoo jeedeen gabadhii yareed ee Rue iyo Thresh. Markii loo fiiriyey dhammaan degmooyinka kale, kan waa mid ka xambaarsan murugada ugu badan, sababtoo ah Rue waxay ahayd gabar yar, Threshna wuxuu badbaadiyey nolosha Katniss isagoo awooday inuu ka takhaluso. Katniss iyo Peeta waxay jeediyeen khudbado loo soo diyaariyey. Iyaga waa sida xayawaanka oo kale, markii la amra ayay hadlaan, wixii lagu amray ku hadlaan, markii qosol la dhaheen qoslaan. Si kastaba haatee Peeta wuxuu iska tuuray waraaqada, wuxuuna u hadlay si iskiisa ah, isagoo ballanqaada inuu qayb ka mid ah gunnadiisa sanad walba ugu deeqi doono qoysaska Rue iyo Thresh. Midaani waxay ka hor imaanaysaa sharciyada caasimadda. Katniss ayaa iyadana ka hadashay qalbiga, waxayna u mahadcelisay Thresh. Way oysay markay ka hadlaysay Rue. Degmada 11aadna waxay dareemayeen erey kastoo ay dhahdo. Kadibna nin odaya oo dadka ka mid ah ayaa fooriyey. Waa baaqa ay ku xiriiri jireen Katniss iyo Rue intay ku jireen ciyaarta. Kadib wuxuu kor u taagay gacantiisa isagoo muujinaya saddex farood oo ah salaan sharafeedka degmada 12aad. Dadkii oo dhan ayaa sameeyeen si la mid ah, boqolaal gacmood ayaana hawada loo taagay. Askartu way u dulqaadan waayeen, waxayna odayga u jiideen dhinaca masraxa, halkaas ayayna ku dileen iyadoo qof walba uu arkaayo. Katniss way naxday, laakiin waxba uma qaban karin, goobtana waa laga waday. Haymitch oo ah taabageliyaheeda ayaa la kulmay labada dhalinyaro. Wuxuu intaa kadib u caddeeyey in midkaan uusan ahayn keliya safar, laakiin waa fursad ay ku caddeyn karaan in labadooda uu xiriir ka dhexeeyo, ujeedkoodan uusan ahayn inay kiciyaan bulshada, sababtoo iyaga waxay noqon karaan la taliyayaal u xil saaran ciyaaraha soo aadan. Bandhigu waa mid joogta iyadoo hanjabaada Coriolanus ay daba socoto. Katniss iyo Peeta waxay qaateen amarka, waxayna bilaabeen inay akhriyaan khudbadihii loo soo qoray, laakiin taasi kama hortegaysa in degmooyinka ay sii wadaan falcelintooda iyo salaan sharafeedka. Nin kale ayaa laga dhex saaray dadka maadaama uu sameynaya salaanta saddexda farood. Gabar yar ayaa sidoo kale u sheegtay Katniss inay qorsheynaysa inay ka qayb gasho ciyaarta markay weynaato, sababta iyada ayay ku dayataa. Hadda waxay ogaatay Katniss inaysan joojin karin kacdoonka iyo ficilada degmooyinka, sababtaa dadka hurdada ayay kasoo kaceen markaan. Iyadoo quus taagan waxay soo jeedisay inay isguursadaan Peeta, maadaama caasimadda ay isha ku hayaan labadooda. Guurkan waxaa laga yaabaa in xaaladda uu dejiyo. TV-ga waxaa lagu soo bandhigay guurka Peeta iyo Katniss. Xafladda waxay ka dhacaysaa guriga madaxweynaha, laakiin markii Katniss ay indhaha ku dhufatay Coriolanus, si fudud ayuu madaxa u ruxay. Midaan waxay muujinaysaa diidmo, welina kuma qancin madaxweynaha xiriirkooda. Isla xafladan gudaheed Katniss waxay la kulantay Plutarch oo ah madaxa cusub ee qabanqaabin doona ciyaaraha, sababtoo ah waxaa la sheegay in madaxa guddiyada uu isdilay kadib markuu dhacay fashilkii sanadkii hore. Labadooda waxay wadaageen goobka ciyaar, waxayna isdhaafsadeen ereyo kooban. Meel kale Coriolanus wuxuu daawanayaa muuqaalo ay ka muuqdaan kacdoonka degmada sideedaad oo sii xoogaysanaya. Waxay wataan calamo ay ka muuqdaan astaanta Mockingjay oo ah katiinada Katniss ee hore u siisay walaasheed. Coriolanus wuu ogyahay inaysan wax shaqaa ku lahayn Katniss kacdoonkan, keliyana ay rabtay inay ku guulaysato ciyaarta. Si kastaba haatee madaxweynaha wuxuu rabaa in Katniss ay dhimato maadaama iyada sabab ay u tahay, laakiin Plutarch wuxuu soo jeediyey fikrad ka fiican midaas. Intii ay dili lahaayeen oo ay noqon lahayd haliyey, inay ka dhigaan inay iyaga la jirto iyadoo amarkooda ku shaqaynaysa. Markaasna waxaa laga yaabaa inay nacaan bulshadoo dhan, iyagana ay gacantooda ku dilaan intii adiga aad dili lahayd. Kusoo laaba degmada 12aad, Katniss waxay la kulantay Gale, waxayna u sheegtay hanjabaadda madaxweynaha Coriolanus iyo halista kusoo wajahaan qoysaskooda. Waxay ka baryaysaa inay isla baxsadaan dhammaantood, iyada, Gale, Peeta iyo inta kale ee qoyska. Laakiin Gale oo jecel u qabay Katniss ayaa ka xanaaqsan guurka dhex maray iyada iyo Peeta. Midaasna waxay keentay in gebi ahaanba uu kasoo horjeesto, maadaama uu arkay kacdoonka ka bilaabmay degmada sideedaad. Rajada dib ayay usoo laabatay, dadkana waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Galena wuxuu rabaa inuu sii joogo si uu u dagaalamo. Ka hor intaysan sii wadin doodda, koox cusub oo askara ayaa imaadeen degmada 12aad. Dhammaantood waa kuwo rabshad badan, naxariis daradana waxaa ka aragnaa ficiladooda. Hogaamiyahooda waa Threed, xitaa wuxuu ku xadgudbay askartii hore u ilaalinaysay degmada. Markii Threed uu weeraray ganacsade duq ah, Gale ayaa kusoo booday si uu u difaaco odayga. Threed ayaa ku xiray fagaaraha iyadoo dadweynaha ay daawanayaan, wuxuuna bilaabay inuu karbaasho. Katniss ayaa u degdegtay inay farageliso, nasiib daro waxaa lagu dhuftay wejiga. Threed ayaa.
Rabay inuu toogto Katniss. Nasiib wanaag, Haymitch iyo Peeta ayaa soo muuqdeen, waxayna xasuusiyeen in Katniss ay tahay gabadha caasimadda. Dilkeeda wuxuu sababi karaa inay dhacaan wax ka daran gacdoonka. Thread ayaa hoos u dhigay hubkiisa, laakiin wuxuu raaciyey digniin: qof kasta hor istaaga waddadiisa inuu dili doono. Degmadana wuxuu ku soo rogay bandow, mucaarad haddii la arkana waa la toogan doonaa. Katniss waxay fiirisay dhaawacyada Gale oo si xun loo garaacay. Waxay arkaysaa xaqiiqda ka jirta degmada, waxayna gaartay go'aan kama dambeys ah. Waxay sii joogi doontaa degmada, mana dhuuman doonto. Way sii joogaysaa si ay dhibaato u abuurto, kacdoonkan ay garab u siiso. Walaasheeda Prim ayaa sidoo kale ku taageertay go'aankeeda. Coriolanus iyo Plutarch markay ogaadeen midaan, madaxweynaha wuu u dulqaadan waayey, wuxuuna rabaa in Katniss nafta la dhaafiyo. Plutarch wuu ogolaaday qorshaha, laakiin wuxuu ku adkaysanaya inay u dilaan qaab aan la dareemeyn. Muuqaalka xiga, madaxweyne Coriolanus ayaa taagan telefishinka, wuxuuna ku dhawaaqay tartanka la qaban jiray rubuc qarni kasta. 25 sano kasta kadib waxaa la qaban jiray tartan. Shuruudaha tartanka waa in dhammaan guulaystayaasha sanadadii lasoo dhaafay laysku soo aruuriyo, iyagana ay ku tartami doonaan ciyaaraha The Hunger Games. Katniss islamarkii way fahantay, iyada ayaa ah guulaystaha keliya ee ka nool tartamayaashii hore uu qayb galay ciyaarta ee matalaya degmada 12aad. Ma jirto meel ay u baxsato, waxayna ku laabanaysaa ciyaaraha The Hunger Games. Muuqaalka xiga, Katniss waxay la kulantay Haymitch, waxayna la gashay heshiis. Haddii Peeta loo doorto inuu ka qayb galo ciyaaraha, Haymitch wuxuu ku dadaali doonaa in Peeta uu ka soo baxo ciyaarta isagoo nool. Meeshaana waxaa ku ogaanaynaa in Haymitch uu hore ugu qayb galay tartanka isagoo matalaya degmada 12aad, uuna noqday guulayste. Degmo kasta waxaa laga rabaa hal wiil iyo hal gabar oo hore u noqday guulayste. Gabadha keliya ee nool ee hore ugu guulaystay ciyaarta waa Katniss, laakiin wiilasha hore ugu soo guulaystay ee matalaya degmada 12aad waa laba qof, Peeta iyo Haymitch. Sidaas darteed waxaa loo sameeyey qorituur, waxaana soo baxay magaca Haymitch. Katniss kuma farxin midaan, laakiin nasiib wanaag waxaa hadlay Peeta oo sheegay inuu bedelayo booska Haymitch, sababtoo Haymitch waa nin duq ah, waxaana laga yaabaa inuu ilaalin waayo Katniss ama isaga la dilo. Markaan ma jirto wax macsalaameena, waxaana si toos ah loogu kaxiyey tariinka caasimadda. Haymitch wuxuu u sheegay Katniss inay u baahan tahay xulufo. Tartamayaashana way ka duwan yihiin kuwii hore, sababta waxay is yaqaanaan sannado badan. Qaar badan oo ka mid ah waa saaxiibo, waxayna samaysan doonaan isbahaysi ka dhana iyada iyo Peeta. Kashmir iyo Golos oo ka socda degmada koowaad, Brutus iyo Anaboria oo ka socda degmada labaad, Johanna Mason oo ka socda degmada toddobaad, waana qof dabeecad leh laakiin aan la saadaalin karin ficiladeeda. Finnick Odair oo ka socda degmada afraad waa xirfadla halis badan, waana dilaaga caasimadda. Katniss ma aaminin hal ka mid a iyaga, laakiin waxay u dhowaanaysaa tartamayaasha ka socda degmada saddexaad, Wiress iyo Beetee, laba qof oo caqli badan, iyo Magis oo ah haweeney duqa oo la socotay Finnick. Xirfadda Katniss ee falaartuurista ayaa qof walba soo jiidatay, waxayna noqotay saaxiib la wada jecel yahay. Balse markii la gaaray habeenkii, waxay u sheegtay Peeta inaysan rabin inay isbahaysi la noqoto cid kale haddii laga reebo isaga. Waraysigii ugu dambeeyay ee lala yeeshay tartamayaasha waa mid layaab leh. Tartamayaasha zaa'id ayay u xanaaqsan yihiin dhammaantood, sababtaa hore ayay u guulaysteen, mana rabaan inay mar kale ciyaaraan. Qaarkood waxay isku dayeen inay ku qanciyaan daawadayaashii madaxweynaha inay joojiyaan ciyaarta. Coriolanus wuxuu ku khasbay Katniss inay xidhato dharka arooskeeda, ujeedkiisana wuxuu ahaa inuu ku ceebeeyo. Laakiin Cinna oo ah nashqadeeyaha labiskeeda iyo saaxiibkeeda daacadda ah ayaa u diyaariyey lama filaan. Markii Katniss ay ku wareegsatay daawadayaasha hortood, dharka arooska waxaa qabsaday dab, wuxuuna isku bedel dhar madow oo muujinaya astaanta Mockingjay. Midaana waa astaanta kacdoonka, waxayna ka xanaajisay madaxweynaha. Sidoo kale Peeta wuu hadlay, wuxuuna been ka sheegay telefishinka hortiis. Wuxuu ku dhawaaqay in isaga iyo Katniss ay si qarsoodi ah isu guursadeen, uurna ay leedahay. Daawadayaashii badnaa way yaabeen. Markii taas laga soo tagano, dhammaan tartamayaasha waxay isqabsadeen gacmaha, iyagoo muujinaya inay kasoo horjeedaan caasimadda. Baahinta ayaa si lama filaana loo jaray, laakiin ciyaartu ay bilaaban doontaa. Effie oo ah haweeneyda qorituurka qaabilsaneed ayaa macsalaameynaysa Katniss iyo Peeta, iyadoo ilmada ka qubanaysa indhaheeda. Waxay sheegtay inay u qalmaan si ka wanaagsan midaan, iyadana ay ka xun tahay. Katniss waxay Haymitch xasuusisay ballanqaadkiis ahaa inuu Peeta badbaadin doono. Haymitch wuxuu siiyey taladiisa ugu dambeeyey ka hor ciyaarta: "Markaad halkaas aadid, xusuuso qofka cadowgaaga dhabta ah." Ilbiriqsiyo ka hor intayna bilaaban ciyaarta, askarta ayaa soo galeen qolka, waxayna bilaabeen inay garaacaan Cinna ilaa uu ka miir daboolmay. Intaas kadib waxay ka jiideen qolka, halka Katniss ay qaylinaysa iyadoon waxba u qaban karin. Waa wixii ugu dambeeyey aragtay ka hor inta aan la geen barxadda ciyaarta. Kusoo dhawow ciyaaraha The Hunger Game, midkii la qaban jiray rubuc qarni kasta. Waxay is arkeen iyagoo joogo keyn kulul oo ku wareegsan tahay haro weyn, waxaana bartamaha ku yaalay cornucopia. 12 waddo oo ka samaysan dhagax ayaa dhex marta harada, taasoo ku geynaysa cornucopia. Bilowga waa mid naxariis daraa, iyadoo qof walba uu bilaabo inuu weeraro midka u dhow. Katniss waxay iska hor imaadeen Finnick oo xiran katiinad dahab ah oo Haymitch lahaa. Baaqo waa mid cad: Finnick waa xulufadeeda, waana inay ku kalsoonaataa. Finnick wuxuu Peeta ka soo badbaadiyey biyaha. Waxay qaateen hubka, waxayna u ordeen dhinaca keynta. Coriolanus wuxuu ka daawanaya qolka xakameynta, iyadoo Plutarch uu dhinac fadhiyo. Dulqaadka ayaa ka dhammaaday. Plutarch ayaan u sheegay inuu isdejiyo. Wuxuu rabaa in daawadayaashii ay arkeen Katniss oo isku bedelaysa dilaa dhiigga cab ah. Keynta dhexdeed, Katniss waxay dareentay dhalaal qariiba oo hawada ka muuqda. Waxay u digtay Peeta maadaama uu ku wajahnaa dabin qaraxa, laakiin aad bay uga daaday. Wuxuu taabtay qaraxa, hal mar ayaana xoog loo soo tuuray, wadnihiis ayaana istaagay. Finnick si dhaqsa ayuu u falceliyey, wuxuuna sameeyey CPR. Nasiib wanaag, Peeta dib ayuu u kala furay indhihiisa, taasoo ka farxisay Katniss. Habeenkii, ceeryaamo weyn oo sun ka samaysan ayaa bilowday inay ku faafta keynta, waxayna gubaysaa oo nabro cadcad ka soo saaraysaa maqaarka markay taabato. Afartooda way ordeen, laakiin Magis oo ah duqda waayeesha ma sii wadi karin orodka, waxayna go'aansatay inay nafteeda u hurto si kuwa kale u badbaadaan. Finnick oo.
Oo ahaa dilaaga caasimadda ayaa bilaabay inuu ooyo sidii cunug yar oo ay ka dhimatay ayeeyadiis. Intaas kadib ceeryaamada ayaa istaagtay sidii inay ku ekeyd xad la qorsheeyey. Way nastaan, laakiin xabad joojinta waxay ahayd mid gaaban, sababtoo ah waxaa mar kale soo weeraray koox daanyeero ah. Fowdada iyo dagaalka ayaa mar kale bilaabatay. Si kastaba haatee, tartamaha ka socda degmada lixaad ayaa hor istaagay Peeta si uu uga badbaadiyo daanyeerka. Nasiib daro, wakhti badan ma qaadan in laga takhaluso. Subaxdii xeebta agteed waxay kula kulmeen Wiress iyo Johanna. Wiress waxay ka sheekeynaysaa maray aragtay qayb ka mid ah garoonka halkaas oo dhiig ka da'ayo. Bd wuu dhaawacan yahay, laakiin wuxuu wataa fiilooyin aan la aqoon wuxuu ku samayn rabo. Wiress, inkastoo ay xaaladeeda fiicneen, waxay ogaatay arrin muhiim ah. Harada waxay u shaqaysaa sida saacaddii oo kale. Saacad kastana qayb ka mid ah wareegga biyaha ayaa kusoo qaadi doona weerar halis ah. Waxay isku dayday inay wax kale sheegto, laakiin waxay ku celcelinaysaa oo keliya hal eray. Qaybta dambe ee Cornucopia waxay tilmaamaysaa in la gaaray 6 saac, islamarkaasna biriq ayaa ku dhacday geed weyn oo ku yaalay dhexbartanka. Lixdan qof waxay u dhaqaaqeen Cornucopia si ay si fiican ugu arkaan nidaamka saacadda, laakiin nasiib daro, intay ku wajahnaayeen waxaa soo weeraray tartamayaashii kale. Golos wuxuu mindi ku dilay Wiress. Katniss ayaana si dhaqsa u falcelisay iyadoo falaar ku dhufatay Golos. Johanna iyadana waxay faas kusoo tuurtay Kashmir. Brutus iyo Anaborian way baxsadeen. Qolka xakamaynta, Plutarch wuxuu wareejinayaa jasiiradda Cornucopia si uu u jahwareeriyo tartamayaasha, sababtoo ah marab in ciyaarta ay xili hore dhammaato. Markay Katniss ku dhacday biyaha oo ay u muuqatay inay qarqoontay, wareegga ayaa si lama filaan ah loo joojiyey. Kadib markay dib isugu soo aruureen, Katniss iyo Finnick waxay maqleen codadka dadkii u dhowaa. Shimbiro ayaa ku qaylinaya isla codadkii dadkii ay jeclaayeen. Katniss waxay maqlaysaa codka walaasheeda Prim, Finnickna wuxuu maqlayaa Annie oo ah saaxiibtiis. Waa ciqaab nafsi ah oo socotay ku dhowaad saacad dhammaystiran. Habeenkii markii la gaaray, Katniss iyo Peeta waxay qorsheynayaan inay ka tagaan asxaabtooda. Waxay og tahay haddii tartamayaasha kale ay dhintaan inay ku khasban tahay inay wajahdo Finnick iyo Beetee. Iyadana ma rabto inay disho asxaabteeda, laakiin way ku khasban tahay haddii ay rabto inay sii noolaato. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen inay ka dhuntaan asxaabtooda markii la gaaro sakhda dhexe. Intaas kadib Peeta wuxuu soo hadal qaaday heshiiskii ay wada galeen Katniss iyo Haymitch. Wuxuu yidhi heshiis walbo Katniss ee la gashay Haymitch inuu isagana la galay mid la mid ah, sababtoo haddii Peeta uu dhinto maba jirto sabab uu usii noolaado. Laakiin Katniss waa inay sii noolaataa, sababtoo ah waxay haysataa walaasheeda Prim, hooyadeed iyo saaxiibkeeda Gale. Katniss ayaa u jawaabtay iyadoo u niyad dhisaysa, waxayna sheegtay inay iyada saaxiibkiisa tahay. Qolka xakamaynta, Coriolanus ayaa dhoola cadeynaya, Plutarch ayaana sidoo kale joogay. Plutarch wuu istaagay, wuxuuna u sheegay inuu ku raaxaysto inta ka dhiman bandhiga. Qolka ayuuna isaga baxay. Beetee ayaa qorshe dejiyey isagoo adeegsanaya fiilada korontada, wuxuuna ku xiray geedka biriqda ay ku dhacday. Markay biriqda ku dhacday geedka mar kale, korontada ayaa qaban doonta qof kastoo biyaha ku jira ama ciidda ka agdhow. Bartilmaameedkiisu waa Brutus iyo Anaboria. Finnick iyo Peeta way joogayaan si ay u ilaaliyaan Beetee oo u dhow geedka biriqda. Katniss iyo Johanna waxay fiilad u jiidayaan xeebta Cornucopia. Katniss iyo Peeta ma rabin inay kala tagaan, laakiin waxay qorshe aqbashay markii Finnick iyo Beetee ay ku tilmaameen inay qorsheynayso inay khiyaanto isbahaysigooda. Ugu dambeyntii waxay u sheegtay Peeta inay wada kulmi doonaan sakhda dhexe, waxayna intaas kadib raacday Johanna. Nasiib darro, wax yar kadib fiilada si lama filaan ayaa loo jaray. Kahor intaysan Katniss waxba samayn, Johanna ayaa madaxa ku dhufatay, dhulka ayaa ku dhacday. Johanna ayaana mindi ku jeexday gacanta Katniss si ay uga soo saarto qalabka tixraaca ee guddiyada kula socdaan tartamayaasha. Katniss way jahwareersantahay, way dhiigbixaysaa, waxayna u muuqataa in la khiyaanay, balse Johanna ayaa dhegteeda ku qaylisay iyadoo leh dhulka sii jiif, sababta waxaa kusoo wajahan tartamayaashii kale. Intaas kadib Johanna way baxsatay iyadoo dhinaceeda usoo jeedinaysa Brutus iyo Anaboria. Katniss oo dhaawacan oo wareeraysa ayaa dib ugu soo laabatay geedka iyadoo raadinaysa Peeta. Isaga ma aysan helin, laakiin bedelkeed waxay aragtay Beetee oo miir daboolmay. Intaas kadib codka guddiga ayaa ku dhawaaqay geerida mid ka mid ah tartamayaasha. Katniss way naxday, waxayna bilowday inay ku qayliso magaca Peeta. Si kastaba haatee Finnick ayaa soo muuqday. Katnissna waxay ku aadisay falaarta iyadoo rabta inay toogato, balse Finnick ma soo weerarin. Taas beddelkeed wuxuu bilaabay inuu ku celceliyey ereyadii Haymitch: "Xasuusnow qofka cadowgaaga dhabta ah." Katniss way fahantay, waxay qaadatay fiiladii soo hartay qaar ka mid ah, waxayna ku xirtay afka hore ee falaarta. Waxay islamarkiiba ku aadisay cirka. Finnick ayaana ku qayliyey inaysan sidaas samayn, laakiin nasiib daro waa goor dambe, waxayna toogatay cirka macmalka ahaa. Falaarta waxay ku dhacday cirka, waana isla waqtigii biriqda ee ku dhacday geedka. Xoogga tamarta ayaa geedka u kala jebisay boqolaal qaybood, garoonkiina wuu soo dumay. Guddiyada waxay lumiyeen xakameynta, madaxweynahana wuxuu wacay Plutarch. Plutarch lagama helin wax jawaab ah, sababtoo ah wuu baxsaday. Katniss oo korontada cuuryaamisay ayaa dhulka jiifta iyadoo aan dhaqaaqi karin. Indhaheedu waxay daawanayaan burburka garoonka oo kusoo dhacaya agteeda, islamarkaasna diyaarad ayaa kusoo degaysa burburka, waxayna kor u qaadaysaa Katniss ka hor intaysan si buuxda u miir daboolmin. Markii Katniss ay soo kacday, waxay saaran tahay gudaha diyaaradda. Beetee wuu miir daboolan yahay, wuxuuna jiifaa agteeda. Waxay qaadatay cirbad iyadoo diyaar waa inay isdifaacdo, waxayna gashay qolkii u dhowaa. Nasiib wanaag waxay meesha ku aragtay Haymitch, Finnick iyo Plutarch. Plutarch maahan guddiga qabanqaabiya ciyaarta ee waa sarkaal ka mid ah falaagada kacdoonka. Wuxuu sharaxaya in falaagada ka socotay degmooyinka iyo kalabar tartamayaasha ay qorsheynayeen arrintan si ay Katniss uga soo badbaadiyaan garoonka. Ujeedkooda waa mid fudud, waxay rabaan inay ka dhigaan astaanta kacdoonka ayna ugu magac daraan Mockingjay. Diyaaradda ay saaran yihiin waxay ku wajahan tahay degmada 13aad, taasoo la aaminsanaa inay burburtay. Katniss way dhegaysatay hadalkooda, ujeedkooduna way fahantay. Kadibna waxay weydiisay hal su'aal: aaway Peeta? Jawaabtu waxay noqotay in Peeta ay qabteen caasimadda, sidoo kalena Johanna waa la qabtay. Katniss waxay ku booday Haymitch iyadoo ku qaylinaysa inuu ka ballan qaado.
Inuu badbaadinayo Peeta. Plutarch ayaa ku muday cirbad suuxdin ah ka hor intaysan waxyeelo kala geysan. Maalmo kadib haddana mar kale ayay soo kacday. Gale ayaana agteeda fadhiya. Wuxuu u sheegay in qoyskeeda ay badbaadeen, laakiin ma jirto wax la dhaho degmada 12aad. Caasimadda ayaa wax walba gubtay. Waxay burburiyeen guri kasta, waddo kasta iyo xasuus walba ay ku lahaayeen degmada 12aad. Katniss waxay dhegaysataa hadalka, niyadjab ayaana ka muuqda wejigeeda. Kadibna si tartiib tartiiba wejigeeda ayaa isbedelay. Xanuunka wuxuu markaa isku bedelay xanaaq. Wixii dhacna waa arki doonaa. Katniss waxay kala furtay indhaheeda, mana garanaysa halka ay ku sugan tahay. Saqafka waa gaduud ceeryaamo leh, jawigana si la mid ah. Kadib markii laga soo badbaadiyey ciyaaraha The Hunger Games kii 75aad, waxaa la keenay meel la filaya inaysan jirin, waana degmada 13aad. Qof walbo Panem ku nool wuxuu ku soo koray isagoo looga sheekeeyey in degmada 13aad laga tirtiray khariidada. Waxay noqotay sheeko cabsi leh si degmooyinka ay ugu quus qaataan, laakiin runta waxay tahay in degmada 13aad ay badbaaday. Waxay ku nool yihiin dhulka hoostiis sida bakaylaha oo kale, waxayna dhisteen saldhig military oo dhammaystiran. Halkan ay iska caabinta ka bilaabataa, iyagoo qorsheynaya dagaalka weliba si wada jir ah. Katniss waxay dib ula midowday hooyadeed iyo walaasheeda Prim oo ku guulaystay inay kasoo baxaan degmada ka hor intaan la burburin. Peeta iyo Finnick Odair ayaa sidoo kale halkan jooga, iyagoo kasoo kabanaya dhaawacyadii ciyaarta kasoo gaaray, laakiin qof walba nasiib uma yeelan inuu badbaado, sababtoo ah waxaa maqan saddex qof. Hogaamiyaha deegaanka dhulka hoostiisa waa madaxweyned Alma Coin. Waa haweeney tima cad, xasiloon, degnaantan laga dareema hadalkeeda. Waxay soo dhaweysay Katniss, waxayna si toos ah uga hadashay ujeedkeeda, ficiladii ay ku samaysay ciyaarta dhexdeed iyo falaartii ay ku riday cirka, taasoo sababtay burburka. Ficiladaasoo dhan waxay dab ka shideen degmooyinka, rabshado ayaana bilaabmay. Dadka ugu dambeyntii waxay bilaabeen inay falceliyaan. Haddana kacdoonka wuxuu u baahan yahay weji iyo astaan. Wejiga waa Katniss, astaantana waa shimbirta dabka ku samadaysan ee Mockingjay. Coin waxay rabtaa in Katniss ay si rasmi ah u noqoto Mockingjay, sawirka nool ee kacdoonka, inay ka muuqato warbaahin kasta, degmo kasta iyo codka horkacaya dagaalka. Istaraatiijiyadan waa midii ay ku kasban lahayn quluubta iyo maskaxda bulshada, balse Katniss way diiday. Waxay fiirisay Coin iyadoo ku dhawaaqaysa jumlad aysan rabin in qof kasta ay maqasho, taasoo ah inay kasoo tageen Peeta. Plutarch oo hore u ahaa madaxa qabanqaabada ciyaarta ayaa fikrad keenay. Katniss kuma qancaysa hadalka, laakiin laga yaabay inay ku qanacdo hadday indhaheeda ku aragto. Waxay u kaxeeyeen si ay u aragto wixii kasoo haray degmada 12aad. Jawaabtan waxay noqotay waxba. Caasimada kuma qancin oo keliya inay ciqaabaan, balse waxay ka tirtireen qariidadoo idil. Qaraxyada waxay degmada ka dhigeen dambas iyo burbur. Gurigii ay Katniss ku soo kortay, suuqii ay ku iibin jirtay ugaarteeda, wadooyinkii ay ku socon jirtay intay nooleed oo dhan waxay isku bedeleen dambas. Waxa keliya ee badbaaday waa gurigii loo dhisay guulaystayaasha oo ahaa Katniss iyo Peeta. Katniss waxay ku dhex socotaa burburka iyadoo aamusan, uma baahna hadal, sababtaa degmada iyada ayaa hadlaysa. Kadib waxay dib ugu soo laabatay degmada 13aad. Intaas kadibna waxay shaashada ka aragtay Peeta oo waraysi bixinaya, laakiin ma aha Peeta kan ay taqaanay. Midkan wuu labisan yahay, wuxuuna fadhiyaa istuudiyaha caasimadda isagoo bulshada ugu baaqaya xasilooni. Wuxuu dadka ka codsanaya inay joojiyaan dagaalka, wuxuuna ugu baaqaya in la joojiyo kacdoonka. Caasimadda waxay afduubteen wiilka, waxayna u bedeleen hub si toosa uga hor imaanaya kacdoonka. Markay midaan aragtay, Katniss way isbedeshay, waxayna rabtaa markaan inay ficil samayso. Waxay la kulmaysaa Coin, waxayna aqbashay inay iyada noqoto Mockingjay, astaanta kacdoonka. Waxay noqon doontaa wejigii kacdoonka, laakiin waxay wadataa hal shardi: Peeta iyo labada kale ee la afduubtay waa in la badbaadiyaa fursadda ugu horeysa ee la helo. Markay soo badbaadiyaan, waxay u fidin doonaan cafis buuxa, mana jirto maxkamad ama ciqaab ay ku mutaysan doonaan wax kastoo caasimada ay ku khasabtay inay sameeyaan ama ay dhahaan. Coin way aqbashay shuruudda iyadoo aan ka fikirin, sababta ujeedkeeda ayaa ka weyn. Haymitch oo si fiican u yaqaana Katniss ayaa sheegay inaysan wax faa'iidaa lahayn inay u dhiibaan khudbad si ay ugu akhriso telefishinka hortiis. Katniss waa qof iskeeda u hadashaa, waxayna hadallo nool ku hadashaa markay ka falcelinayso waxay si dhab ah u dareento. Intaas kadib waxaa la dhisay koox cusub. Cressida oo ah muuqaal sameyso kasoo baxsatay caasimadda ayaa hogaaminaysa shaqaalaha kaamirada. Evia Trinket oo ahayd haweeneyda qorituur ku qaabilsaneed degmada 12aad ayaa loo xilsaaray inay naqshadayso lebiska Katniss. Gale oo ahaa saaxiibkeeda ugaarsiga ayaa noqon doona bodyguardkeeda. Dharka waa mid qaas ah oo loogu talagalay inuu muujiyo astaanta Mockingjay. Intaas kadib howlgalkii ugu horreeyay waxay kooxda ku tageen degmada sideedaad. Katniss waxay booqatay isbitaal ay ka buuxaan dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ay la galeen caasimadda, wejiyo cabsana iyo jir dhaawacan, kuwaasoo iftiima markii Katniss ay soo gashay isbitaalka. Markii loo fiiriyo dadkan, Mockingjay ma ahan astaan oo keliya ee waa rajo nool. Booqashada waxay soo gabagabowday markii weerarkadiisa lagu soo qaaday degmada. Diyaaradaha caasimadda ayaana bilaabeen inay bambooyin kusoo tuuraan isbitaalka. Isbitaalka waxaa ka buuxa dad masaakiin ah, laakiin nasiib daro qof kastoo gudaha ku jira wuu dhintay. Naxariis darada ayaa u muuqata mid aan la qarin karin. Katniss ayaan iscelin weysay. Waxay bilowday inay kaamirada ku gudbiso khudbad aan u baahnayn in la qoro. Waa muuqaalka ugu murugada badnaa ee abid laga sii daayay Panem. Peeta na wuxuu ku dadaalay inuu hawada geliyo. Ninkan caqliga badan wuxuu jabsaday telefishinka caasimadda, wuxuuna khudbada Katniss ka sii daayay dalkoo dhan. Kooxda waxay ku laabteen degmada 12aad si ay muuqaalo uga soo duubaan. Markaan waxaa hadlaya Gale, wuxuuna si faahfaahsan uga sheekeynaya sida burburka degmada ugu dhacay, qaraxyadii isdabajoogga ahaa, fawdada iyo dadkii oo raadinaya meel ay u baxsadaan. Kaamirada waxay duubtay erey kasta. Kadibna Katniss waxay bilowday inay Iyadoo fadhisa meel u dhow burburka. Marka BD uu baahiyey midaan, saameynta ay yeelatay waa mid aan la filayn. Degmada toddobaad, raggii faryaamada ee ku hoos noolaa ciqaabta askarta ilaalada ayaa daareen miinooyin ku aasnaa dhulka, waxayna ka takhalluseen guuto dhan. Degmada shanaad, koox fallaagada ka tirsan ayaa qarxiyeen koronto dhaliyaha caasimadda iyo guud ahaan degmooyinka, kaasoo ku yaala degmadooda. Maadaama koronto aysan jirin, Coriolanus wuxuu ku khasbanaaday inuu ku tiirsanaado matoorka kaydka. Habeenkan Katniss waxay daawanaysaa waraysi kale oo lala yeelanayo Peeta. Wax walba waxay u muuqdaan inay ku socdaan amarada caasimadda ilaa Peeta uu sameeyey waxa aan la filayn. Intii ay socotay baahinta, wuxuu jebiyey amarka, wuxuuna si toos ah ugu qayliyey kaamirada isagoo leh caasimadda waxay soo weerari rabaan degmada 13aad. Coin ilbiriqsis kama lumin, waxay yeedhisay wiishka si daadgureynta loo bilaabo. Waxay hoos usii galeen saldhigga qaybta hoose ku yaala si ay uga badbaadaan weerarka. Albaabada waa la xiray, bambooyinka ayaa bilaabmeen, saldhigiina waxba ma soo gaarin. Ugu dambeyn qaraxyadii way joogsadeen. Markii bannaan ku soo baxdana waxay aragtay arrin layaab leh. Dhulkoo dhan waxaa daboolay ubaxyo cadcad, waana fariin uu soo diray Coriolanus. Ma aha qashin ee waa ubaxyada cadcad ee uu jecel yahay Coriolanus. Wuxuu u caddeynaya inuu og yahay meeshay joogto, hadduu ubaxyo soo dirana wax kaalis badan inuu hawada u soo marsiin karo. Digniinta Peeta waxay siisay degmada 13aad 8 daqiiqo ay ku baxsadaan. Coin waxay qiratay khaladkeeda, waxayna ogolaatay inay bilowdo howlgalka samata bixinta. Koox ciidama uu ka mid yahay Gale ayaa loo diray caasimadda si ay u soo badbaadiyaan Peeta, Johanna Mason iyo Annie Christ. Katniss waxay ka daawanaysaa shaashadda, xiisadana waa mid kacsan. Ugu dambeyntii howlgalka wuu guulaystay iyadoo aan dhib badan loo marin. Qof walba waa lasoo badbaadiyey. Katniss ayaan u degdegtay inay aragto Peeta. Rafaad badan kadib waxay u muuqataa inay midoobeen, laakiin nasiib daro markay is arkeen, Peeta wuxuu soo weeraray Katniss isagoo ceeji ku qabtay. Waxay isku dayday inay iska fujiso, laakiin aad buu u xoog badan yahay. Dunida ayaa cariiri ku noqotay, waxayna ku dhowdaa inay dhimato. Nasiib wanaag, Boggs oo ka mid ah askarta degmada 13aad ayaa ku guulaystay inuu madaxa ku dhufto Peeta. Muuqaalka xiga, Katniss ayaa kasoo toostay qolka isbitaalka. Hadalka loo sheegana waa mid aysan fileen oo niyad jab ku noqday. Maskaxda Peeta waxaa loo isticmaalay chip, caasimadana waxay isticmaaleen farsamo loo yaqaano hijack si ay u bedelaan xasuustiisa. Xasuus kastoo Peeta uu ka haystay Katniss waa la bedelay. Haddii qof wanaagsan agtiisa ay ka heed, waxaa laga dhigay qof xun. Naceeb daran ayuu u qabaa, waxaana laga yaabaa inuu dilo haddii uu jaanis ku helo. Midaani waa sababta loogu ogolaaday kooxda Gale inay si fudud u soo badbaadiyaan Peeta. Samata bixinta kuma suurtagelin cilad ka jirta caasimadda awgeed ee waxay ahayd dabin. Peeta waa hubka qarsoon ee lagu soo dhexdaayay degmada 13aad. Waxaan aragnaa Peeta oo lagu karantiilay qol gooniya, waxaana lagu xiray suun. Coin waxay isku soo aruurisay degmada 13aad, waxayna ku dhawaaqday guusha samata bixinta. Dagaalyahanada way soo laabteen, dagaalkan hadda ayuu si toos ah u bilaaban doonaa. Dadka ayaa u sacabtuma iyagoo ku faraxsan guushii la gaaray. Kacaankan wuu sii xoogaysanayaa, balse Katniss kuma jirto dadka, waxayna ku sugan tahay hoolka isbitaalka iyadoo miraayadda ka daawanaysa Peeta oo xaaladiisa aad u xun tahay. Muuqaalka xiga, Katniss way soo kabanaysaa. Kama soo kabanaysa dhaawac ka soo gaara dagaal ay gashay. Waxay kasoo caafimaadaysaa ceeji lagu qabtay, taasoo ay ku dhawaatay inay u dhimato. Balse Katniss maha qof ku qancaya inay iska fadhiso ilaa ay kasoo caafimaadayso. Waxay si toos ah ugu tagtay madaxweyned Alma Coin iyadoo ka codsanaysa in loo diro degmada labaad oo ah qalcaddii ugu dambeysay ee ka madax bannaan kacaanka. Coin ayaa ogolaatay, islamarkii ayayna dhaqaaqeen. Degmada labaad xaaladu way kacsan tahay. Katniss waxay isla sheekaysteen Gale oo ahaa saaxiibkeeda ugaarsiga. Waxay isweydiiyeen inay naxariis u fidin karaan kuwa taageeraya caasimadda, khaasatan kuwa jooga degmada labaad. Gale wuxuu qabaa aragti macquul ah: qof kastoo dhinaca khaldan la jira waa inuu wajahaa ciqaab adag. Katniss waxay u muuqataa inaysan ku raacsaneen. Kooxda fallaagada waxay dejiyeen qorshe ay soo jeediyeen Gale iyo BD si ay u burburiyaan keedka hubka caasimadda ee degmada labaad. Qorshaha uu shaqeeyey, qaxootiga degmada labaadna waxaa lagu qasbay inay isdhiibaan. Katniss goobta ayay joogtaa iyadoo duubaysa muuqaal kale si ay u beenisa dacaayadda laga faafiyey fallaagada. Balse markay aragto xaqiiqda halkan ka jirta iyo shacabka inay kasoo horjeedaan iyada, waxay isku dayay inay la hadasho, laakiin nasiib dar xabad ayaa lagu dhuftay. Dhinaca kale, madaxweyne Coriolanus wuxuu helay war uusan ku farxin. Wasiirkiisa Antonius wuxuu sameeyey khalad, kaasoo ah in ciidamada ugu fiicnaa ee caasimadda uu ku hayay degmada labaad. Coriolanus ma ah hogaamiye aqbala raaligelinta, wuxuuna islamarkiiba sumeeyey wasiirka isagoo kor u qaadin codkiisa. Kadib markuu ka takhalusay dhibaatada, Coriolanus wuxuu bixiyey amarkii ugu dambeeyey: dhammaan askarta waa in dib loogu soo celiyaa bartamaha caasimadda. Guddiga ciyaarahana waa inay daaraan dabin kasta si ay uga hortagaan fallaagada. Haddii fallaagada ay rabaan inay la wareegaan caasimadda, waa inay huraan wax walba. Magaaladoo dhan waxay noqon doontaa sida garoonka ciyaarta oo kale. Katniss waxaa laga daaweeyey dhaawacii soo gaaray. Intay soo kabanaysay waxay booqatay Peeta, kaasoo si tartiib tartiiba u helaya xasuustiisa, laakiin weli waa mid aan xasilooneyn. Welina waxaa ku dambeeya xasuusihii ay ku beertay caasimadda. Booqasho kasta waxay la mid tahay iyadoo dhex socota barxad ay ku aasan yihiin boqolaal miino, taasoo ku qarxi karta xilli kasta. Intaas kadib waxay u tagtay Coin iyadoo si toosa uga codsanaysa in loo ogolaado howlgal ay kusoo dilaysa Coriolanus Snow. Coin si cad ay u diiday, sababtoo ah Katniss qiimaheeda ayaa ka weyn in nafteeda ay halis u geliso howlgal sidaan u khatar badan. Jawaabtu waa mid ay filaysay, waxna kama bedeli karto. Muuqaalka xiga, Finnick Odair iyo Annie Cresta ayaa isguursaday kadib wax walba ay soo mareen oo ay ka mid tahay ciyaaraha The Hunger Games. Ugu dambeyntii way isguursadeen. Bartamaha dabaaldega, Joanna Mason ayaa Katniss u sheegtay warbixin muhiim ah. Waxaa jirta diyaarad kusii wajahan duleedka caasimadda, halkaas taliya Bayrol ayaa aruurinaysa ciidamo si ay weerar ugu qaadaan caasimadda. Katniss kama fikirin, waxayna u dhuumatay diyaaradda iyadoo aan la dareemin. Coin kuma farxin midaan, laakiin waxba kama bedeli karto. Katniss waxaa kooxdeeda ka mid ah Finnick iyo Gale oo loo xilsaaray kooxda 451aad oo loogu yeero kooxda xidigaha, waxaana hogaaminaya Boggs. Si kastaba haatee, howlgalka ma ahan waxay Katniss u maleynaysay. Iyaga uma socdaan duulaan ee waxay kasii horeyn doonaan ciidanka. Waxay u dhaqmayaan wejigii matalaya kooxda fallaagada ee Mockingjay, iyagoo isticmaalaya kaamiradooda. Si kastaba haatee, wadooyinka waxaa ku diyaarsan dabino, waana dabino u samaysan qaabka ciyaaraha The Hunger Games oo kale. Kooxdan waa inay isticmaalaan khariidad holographic ah oo loo yaqaano Holo si ay u maraan wadada ayna uga badbaadaan dabinada. Finnick
Wuxuu fiiriyey siday xaaladdu tahay, wuxuuna yidhi:
"Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada ciyaaraha The Hunger Gameskii 76aad." Kadibna waxaa yimid marti aan la casuumin. Peeta ayaa lagu soo daray kooxda, waxaana amarkaa soo bixisay madaxweyne Alma Coin. Inkastoo uusan weli kasoo kaban xaaladii haysatay iyo xasuusihii laga tirtiray, haddana amarka madaxweynada waa mid aan laga hor imaan karin. Boggs ayaa dhinac ula baxay Katniss oo u sheegay hadal digniin ah: "Iska taxadar, sababtoo ah Coin waxay ku aragtaa inaad halis ku tahay awooddeeda." Peeta waa hubka dadban oo ay rabta inay ku adeegsato si ay ku disho. Midaani waxay bedeshay wax walba. Katnissna waxay bilowday inay iska ilaaliso Peeta, laakiin si tartiib tartiiba markay si wadajira usii mareen duleedka wadooyinka caasimadda, waxay ogaatay arrin muhiim ah. Peeta wuu dagaalamaya, wuxuuna ku dadaalaya inuu kala saaro xasuusta dhabta iyo tan lagu abuuray maskaxdiisa. Daacadnimada iyo runka sheegidda xaaladiisa waxay ka dhigaysaa Katniss inay hoos u dhigto difaaca ay kaga jirtay Peeta. Kooxda waxay sii wadeen inay sii dhex maraan wadooyinka caasimadda, laakiin waxaan la filayn ayaa dhacay. Goob aan calaamadaysnayn oo khariirada ka muuqata ayay ku tageen, dabin ayaana kacay. Boggs oo ahaa hogaamiyaha kooxda ayaa dabinka ku dhacay, si xun ayuuna u dhaawacmay. Ka hor intuusan dhiman, wuxuu hogaanka ku wareejiyey Katniss, wuxuuna ku yidhi erayadiisii u dambeeyey: "Samee wixii aad u timid inaad samayso." Dabin kale ayaa la daaray, taasoo soo daynaysa mawjad wasakha oo madow. Khalalaasa intuu socday, xaaladda Peeta ayaa mar kale isbedeshay, wuxuuna mar kale soo weeraray Katniss. Mid ka mid ah askarta ayaa soo kala dhex galay, laakiin Peeta ayaa si toosa ugu tuuray wasakhdii madoobeed. Finnick ayaa ku guulaystay inuu xoog isugu duubo Peeta si kooxda ay u baxsadaan ayna ugu dhuntaan dhismo u dhowaa. Nasiib daro, askarigii wasakhda lagu tuuray oo lagu magacaabo Mitchell wuu dhintay. Maadaama Boggs uu dhintay, amarkan uu ku jiro gacanteeda, Katniss waxay qaadatay go'aan bedelay wax walba. Been ayaa u sheegtay kooxda, waxayna ogeysiisay inay amar toos ah ka heshay madaxweyne Coin, kaasoo ah inay soo dilaan Coriolanus Snow. Waa howlgal qarsoodi ah oo degdeg ah, waxayna u baahan yihiin inay sii wadaan socodka. Waxay ku khasbanaadeen inay ka tagaan labada walaalo, maadaama mid ka mid ah ay aad u dhaawacneed. Markay ku dhuunteen dhismo kale, askarta ilaalada waxay bam kusoo tuureen dhismihii hore uga soo tageen. Nasiib daro, labadii walaalo oo dhismaha ku jira ayaa halkaas ku dhinteen. Caasimada waqti iskama lumin. Madaxweyne Snow ayaana kasoo muuqday barnaamij loogu dabaaldegaya dhimashada kooxda 451aad ee Mockingjay, laakiin BD ayaa jabsaday telefishinka intuu barnaamijka socday, wuxuuna baahiyey muuqaalka madaxweyne Coin oo laga daawan karo guud ahaan Panem. Waxay ku dhawaaqday in Katniss ay u dhimatay ujeedada fallaagada kacdoonka, sidoo kalena kacdoonka ma istaagi doono haddii xitaa Katniss ay dhimatay. Si kastaba haatee, dacaayadda way shaqaysay, iyadoo qof walba u maleynayo in Katniss iyo kooxdeeda ay dhinteen, balse Katniss ma dhiman, ujeedadeedana isma bedelin. Dhibaatadu waxay tahay inay weli ka fog yihiin guriga Snow, wadooyinkan waxaa ka buuxaan dabino. Xalka ugu dambeeyey wuxuu noqday inay maraan bulaacadda. Pollux oo ka shaqayn jiray bulaacadaha dhulka hoostiisa ee caasimadda ayaan hogaaminaya kooxda. Waa mugdi, waa cariiri, waana meel aysan qofna rabin inay marto, laakiin waa waddada keliya u furan. Peeta uu dareemaya dembi maadaama uu sabab u yahay dhimashada Mitchell ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu isaga dhinto halkii uu qof kale halis gelin lahaa. Sidoo kale wuxuu u sheegay Katniss inay xasuustiisa dib usoo laabanayso. Snow wuxuu ogaaday in Katniss ay weli nooshahay, wuxuuna ku furay albaabka cadaabta. Noolayaal dilaa ah ayaa kasoo qulquleen bulaacadda, waxayna soo weerareen kooxda. Halkan waxaa ku dhintay Jackson, Kester iyo Holmes oo ka mid ah asxaabta Katniss. Kooxda waxay si quusa isugu dayaan inay baxsadaan. Nasiib daro, markii awoodeen inay ka baxaan marinka, mid ka mid ah noolayaasha ayaa ku dhegay Finnick. Noolayaasha waxay isku hareereeyeen Finnick Odair, isagana wuxuu la dagaalaya intii tabartiisa ah. Katniss ayaa hoos fiirisay, waxayna dareentay inaysan jirin qaab loo badbaadiyo. Waxay samaysay wax keliya u awooday si ay xanuunkiisu soo gebagabayso. Waxay shiday qalabka dabka, halkaas ayna ku gubtay noolayaasha iyo Finnick, iyagoo ka baxay bulaacadda una gudbaya marinka tareenka dhulka hoostiisa. Dabin kale ayaa dilay Masala. Markii dadkii yaraa ee badbaaday ay ugu dambeyntii soo gaareen dusha sare, Cressida waxay geysay guri ammaana oo ay degan tahay haweeney lagu magacaabo Tigress. Waxay hore u ahaan jirtay naqshadeeyaha tartamayaasha ciyaaraha The Hunger Games. Markay dareentay guuldarada weyn ee soo gaartay Katniss, waxay qiratay inay been u sheegtay dhammaantood oo aysan jirin amar ka yimid madaxweyne Coin. Beentaas ay sheegtay awgeed dad badan ayaa u dhintay. Waxay filaysay inay xanaaq kala kulmi doonto asxaabteed, laakiin waxay heshay falcelin ka duwan midaas. Kooxda way dareensanaayeen, iyagoo ogaa inay soo raaceen Katniss, sababtoo ah way ku kalsoonaayeen. Peeta ayaa u qalbi qaboojiyey isagoo leh: "Haddii aad disho madaxweyne Snow, waxaa u argudi doontaa qof kasta oo u dhintay isaga dartiis." Habeenkan Gale iyo Peeta waxay yeesheen wadahadal muddo dheer socday, kaasoo ah saddexagalka jacaylka. Gale wuxuu u maleynayaa in Peeta uu guulaystay, Peetana wuxuu u maleynayaa in Gale uu guulaystay. Ugu dambeyntii Gale ayaa si layaab leh usoo afjaray dooda, isagoo leh: "Katniss iyada ayaa taqaana cidda ay dooran lahayd." Snow wuxuu sameeyaa tilaabadii ugu dambeysay, wuxuuna ku dhawaaqay in falaagada ay soo galeen caasimadda. Sidaa darteed wuxuu ku martiqaaday shacabka Caasimadda inay gudaha usoo galaan caasimadda. Wuxuu u ballan qaaday inuu siinayo cunto iyo guri. Midaana waa chance ay Katniss ku geli karto caasimadda. Muuqaalka xiga, Katniss iyo Gale way isqariyeen, waxayna ku milmeen qaxootiga. Laakiin nasiib daro, markii falaagada ay yimaadeen, waxay soo weerareen askartii ilaalada. Fowda ayaana bilaabatay. Dadkii reedka ahaa ee caasimadda ayaa lagu dilay rasaastii la isdhaafsanayay. Gale waa la qabtay. Katnissna iyadoo kaligeed u ordaysa dhinaca qasriga ayay aragtay waxay la yaabtay. Askarta ilaalada waxay carruurta caasimadda u adeegsanayeen sida gaashaanka oo kale si ay uga badbaadaan weerarka diyaaradda ee kooxda fallaagada. Intaas kadib, diyaarad ku calaamadaysan astaanta caasimadda ayaa dulmaraysa askartii ku hoos dhuumanaysa carruurta, waxayna kusoo daadisay hadiyado. Carruurta waxay gacmood u taageen si ay hadiyadaha u qabsadaan, laakiin nasiib daro hadiyadihii way qarxeen. Mid xasuusnow, diyaaradan ku sumadaysan astaanta caasimadda dhab ahaantii ma uusan soo dirin madaxweyne Coriolanus Snow. Waa qorshe ay wataan kooxda fallaagada kacdoonka, khaasatan madaxweyne Alma Coin, si ay u suurad xumayso Coriolanus, shacabkan ay dhammaantood uga soo horjeestaan, sababtaa hogaamiye carruurta baabi'inaya cidna ma rabto. Koox dhakhaatiira oo fallaagada ka socda ayaa soo gaaray goobta si ay u daaweeyaan dadka dhaawacmay. Katniss waxay aqoonsatay qof ka mid ah kooxda caafimaadka, qof kalena ma ahan ee waa walaasheeda Prim. Katniss hore ayay ugu socotay dhinaca walaasheed, Primna way aragtay, indhahoodana way isqabteen, laakiin nasiib daro bam kale ayaa lagu soo riday. Prim way dhimatay, Katnissna si xun ayaa u dhaawacantay. Markii Katniss ay soo toostay, Haymitch ayaa dhinaceeda fadhiyey. Wuxuu u sheegay in caasimadda ay dhacday, fallaagadan ay guulaysteen. Snow waa la qabtay, laakiin waxaasoo dhan ma danaynayso, sababtaa walaasheeda Prim uma soo noqonayso haddii waxaasoo dhan dhacaan xitaa. Katniss waxay aaday meeshuu Snow ku xirnaa. Weli waxaa ka muuqata dhoola caddaynta, ismana bedelin. Intaas kadib wuxuu u sheegay runta aysan Katniss rabin inay maqasho. Coin ayaa qorshaysay dhimashada carruurta, ujeedkeedana wuxuu ahaa in taageerayaashiisa intii u hartay ay kasoo horjeestaan. Coin waxay ku ciyaartay labadooda sida xayawaanka oo kale, sababta waxay aad ugu mashquulsanaayeen inay is ugaarsadaan iyaga. Katniss waxay ku eedeysay inuu been sheegayo. Snow ayaa xasuusiyey ballantii ay wada galeen, taasoo ahayd inay had iyo jeer daacad u wada hadlaan. Katniss waxay bilowday inay aad u fikirto, iyadoo isweydiinaysa inay macquul tahay hadallada Coriolanus Snow. Sidoo kale waxay isweydiisay dabanka Gale iyo Peeta ay diyaarinayeen. Markii la kulantay Gale, wuxuu isagoo ka xunqirtay in isagu uu nashqadiyey bamkii lagu dilay carruurta iyo sidoo kale walaasheed. Wuxuu ka raaligeliyey inuu ilaalin waayo qoyskeeda. Katniss ma cafin, wayna macsalaamaysay. Coin oo ku dhawaaqday inay iyada noqonaysa madaxweyne ku meel gaar ah ayaa kulan la yeelatay kuwii ka badbaaday ciyaaraha The Hunger Games: Katniss, Peeta, Haymitch, Anna Boreas, Annie, Beetee iyo Johanna. Fikradda ay miiska soo saarteen waa mid layaab leh. Waxay rabtaa inay qabato ciyaaraha The Hunger Games kii ugu dambeeyey iyadoo adeegsanaysa carruurta caasimadda. Micnaha waxay rabtaa inay u argudo degmooyinka, maadaama 74 sano isku xigta laga soo xulanayo tartamayaal da'dooda u dhexeysa 12 ilaa 18. Peeta, Annie iyo Peeta ayaa kasoo horjeestay fikradda, balse Johanna iyo Anna Boreas way taageereen. Katniss waxay fiirisay Coin, waxayna fahantay wax walba. Snow hadalkiisa wuu saxnaa, haweeneydana waxba kama duwana isaga. Waa nooc ka mid ah manaxayaalka, taasoo la wareegtay kursiga Coriolanus Snow. Si ay u xaqiijiso middan, Katniss waxay u codaysay inay ku raacsan tahay fikradda. Haymitch ayaa sidoo kale ku raacay. Dhoola caddeynta Coin ayaana ka aragnaa qanaacadeeda. Iyadoo ku sharfaysa, waxay Katniss u xilsaartay toogashada madaxweynihii hore ee Coriolanus. Maalinta toogashada ayaa la gaaray, dhammaan bulshada Panem ayaana daawanaya. Katniss waxay istaagtay booskeeda iyadoo diyaarsanaysa qaansadeeda. Snow oo ku xiran tiirka ayaa sugaya geeridiisa. Labadooda indhaha ayaa isku dhufteen. Markii u dambeysana Snow ayaa dhoola caddeeyey. Intaas kadib Katniss ayaa falaarad kor u qaaday, iyadoo si toos ah ugu riday wadnaha Coin. Snow ayaa bilaabay inuu farxad la qoslo. Midaana waa wixii ugu dambeeyey uu sameeyey kahor intaysan bulshada careysan ku dilin goobta. Katniss waxay isku dayday inay laqdo kaniini sumaysan si ay wax walba usoo afjarto, laakiin Peeta ayaa qabtay. Waa la xiray, maxkamad ayaana la saaray. Ugu dambeyntiina waa la iska cafiyey, iyadoo loo arkaa inay maskax ahaan u xanuunsan tahay. Plutarch ayaa warqad u soo diray, taasoo ugu soo dhiibay Haymitch. Wuxuu kula taliyey inay Katniss ku laabato degmada 12aad, ayna sugto intay arrinta ka degayso. Katniss waxay ku soo laabatay magaaladii burbursaneed, khaasatan gurigii loo dhisay iyada iyo Peeta, laakiin wax walba ku hareeraysan waa burbur iyo xasuus. Maalmihii xigay waxay la nooleed niyadjab iyo kelinimo ilaa Peeta uu ka soo muuqday. Si buuxda ayuu usoo caafimaaday, xasuustiisana dib ayuu u helay. Intaas kadib sarkaalad Bayrol ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee Panem. Katniss, Peeta iyo Haymitch way wada sheekaysanayaan iyagoo ka wada hadlaaya dhibaatooyinka ay soo mareen. Waxay ogaadeen in Gale uu noqday taliyaha ciidanka ee degmada labaad. Annie waxay dhashay wiilka Finnick, haddana ugu yaraan jab isaga ka mid ah ayaa dunida ku haray. Katniss iyo Peeta ayaa maalin maalmo ka dambaysa isku soo dhowaanaya. Muuqaalkan halkaas ayuu ku go'ay. Sannado ayaa ka soo wareegatay. Katniss iyo Peetana waxay dhaleen laba carruur.